Odayaal, waxgarad iyo dhallinyaro kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inuu cadaalad helo marxuum ka mid ah ehelkooda oo sida ay sheegeen sanadkii 2016-kii si arxandarra ahi dilwadareed loogu geystay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxay sheegeen waxgaradku in heshiis hore oo laga gaaray kiiskaasi la burburiyey iyadoo aan wax talaahi laga weydiin, balse iyagu ay doonayaan in shareecada Islaamka lagu kala baxo, islamarkaasna Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuba ay arrintaasi soo farageliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha sagaalaad 2021, halkan waxaan u fadhinaa shir saxaafadeed cabasho ku saabsan dil aad iyo aad u falxun oo dilwadareed ah oo ka dhacay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii tobnaad 2016-kii Ceergaabo. Dilkaasi runtii wuxuu ahaa dil qulubtanada ku reebay naxdin badan iyo argagax. Dil wuxuu ahaa xaqdarro ah. Dil wuxuu ahaa ay geysteen dad tirsigooda inta la hayo dhan 15 qof, sidii lasoo sheegay rag iyo dumarba isugu jira. Dilkaa waxaa dil bareera, wax uu ka qabay ninkaasina haba yaraatee dadkaa ma jirin. Sida horey loo xusay, ninkaas wuxuu arday kaalinta koowaad ka galay dugsiga Ceergaabo. Horta marka koowaad dilkaasi siduu u dhacay haddaan faahfaahin ka bixiyo, ninkaasi si silic ah oo aada u silici badan baa nafta loo dhaafiyey. Burar madaxa lagaga garaacay, icid lagu shubay, ciid afka iyo sanka looga shubay, ceego iyo saaf iyo tooriye saafida lagala dhacay. Wuxuu ku kasban karay wiilkayga ardaygaana runtii ma garanayno. Waxaan diidannahay ninkii maxkamadda racfaanka fadhiyey, dadkaana ehelka saddex ka mida u ahaa oo adeerada iyo abtiyaasha u ahaa oo racfaankan ka soo qaadanay, in mar dambe dibna loogu cesho ma aqbali karno.
Ninkaa waxaa la dilay 2016-kii bishii tobnaad 20-keedii. Waxaa laga soo maray wadahadal badan, ugu dambayntiina waxaa laga gaaray go'aan maxkamadeed. Dadka dilay waxay ahaayeen 15, 15-kaa qof oo isugu jira rag iyo dumar. Laba ka mida waxaa lagu xukumay oo maxkamadda sare ee Somaliland ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sideed ka midana waxay ku xukuntay xabis daa'im. Shan ka midana waxay ku xukumeen 8 sano ilaa 7 sano, 7 sano. Xukunkii sidaa u dhacay ee wakhtigaa laga joogay, maanta oo Arbaco ah maalinteedii kale waxaa la yidhi dib u eegis baa lagu sameeyey. Dadkii caynkaas ahaana xaaladdaas waa la bedelo, waxaa laga soo qaaday inay bixiyaan xoolaha maga. Xataa kama annaan wada hadlin, kama annaan heshiinin, annaganama ay weydiisan. Sidii xeerarkii baarlamaanka dib u eegis baan ku samaynay bay ku soo qaadeen.
Dadka Soomaalida oo meel kasta ha joogaan usro weeye, waa dad isdhalay, abti iyo eedde iyo habaryar iyo isdhalay. Ninkaa wuxuu ahaa nin muwaadina oo Somaliland degan oo reer Cerigaabo ah. Aabbihiis iyo ehelkii iyo dadkii oo dhan waa reer Cerigaabo. Annaga laftigay deegaankaas odayaal baan ka nahay. Waxaan codsanaynaa sida sharcigu yahay oo maxkamadda sare xukuntay baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad giddi waxaan ka codsanaynaa in maxkamadda sidii ay u xukuntay naloo ku daayo.
Gaalkacyaanu ka hadlaynaa, gobolka Mudug. Waxaan ka soo horjeednaa haddaan xukunka sidii hore oo aan lagu qancay oo xaqa muslimku sheegayey haddii la bedelay, qabiilkii ninkaa dilay maxkamadda sharafta leh horteeda Muuse Biixi Axmed uu ka yahay Cabdi wakiilka, annaguna aan ku kalsoonnahay in la hor keeno, annaga oo u doodayna marxuumkii dhintay walaalkayagaa, dadkii xaqiisa lahaana ayna hor fadhiyaan, ragga meeshaa fadhiyaana aysan ka yareen 50 nin. Go'aankaas saasaanu ka gaaray.
Meeshan hadda Cumar Maxamuud baanu ku fadhinaa, waa ku wada doonaynaa, waa ku wada raadinaynaa ninkaas asagaa oo dhintay marxuumkaa. Xukunkii hore oo maxkamaddu gaadhay baanu taageersannahay, wixii ka dambeeyena ma taageersanin. Haatan baaq waxaan u firaynaa, baaqay ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxa ugu sarreeyey Somaliland inuu arrintaas soo farageliyo.
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.